Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 17-kii Maars 2021, maalimo Arbaca ah. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiya qaybtan waa qaybtii labaade. Shirkadda Uber ee tagaasida dhinaca telefoonada lagu dalbado ayaa waxa ay ugu dambeyntii ogolaatay in shaqaalaheeda baabuurta wada ee dalka Britain jooga ay shaqaale caadiya u qorato. 70,000 oo dareewal ayaa waxa ay heli doonaan dhammaan xuquuqda ay helaan dadka sharaa'iga ka shaqeeya ee dalweynahaasi UK, sida lagu qoray warbixinta. Waxaana dadkaasi ay haatan heli doonaan lacagta ugu markaasi ugu hooseysa ee la qaato, ama lacagta meesha ka bilaabata, lacagta waxa loo yaqaano minimum wage, lacagta loo yaqaano oo ka bilaaban doonta qiimaha dalkaasi 8.72, markaasi lacagta loo yaqaano lacagta Israeliinka ama giniga Israeliinka dalka Britannia. Sidaas waxaa loo waxa qorshaha loo yaqaano UK National Living Wage baa loo yaqaana, oo ah markaasi lacagta ay dowlad lacag ay dowladuhu u qoondeeyaan qofka shaqaalaha ee la shaqaalaysiinayo inay uga bilaabato. Marka lacagta barbilowga la odhan karaa ma minimum wage, barbilowga meesha ugu hooseysa wa ee lacagta qofka marka u horeysaba inaad halkaasi ka sarreysa mooyaane wax ka hooseeya usan saacaddii ku shaqey karin ayaa dalalka horumaray oo dhan leeyihiin, gaar ahaan sida gaarka u tixgeliya shaqaalahooda, iyaguna shirkadahooda dee dhaqaale koog. Marka shirkadanu markii hore waxay ahayd shirkad qofku uu qandaraasle ka yahay gaadhigiisa isagu uu wato ama uu shirkadda ka kiraysto, isla markaana uu isagu u madax bannaan yahay shaqadiisa, xilliguu gelayo, xilliguu ka baxayo, iyo sidoo kale wuxuu wax ku heli jiray boqolkiiba inta markaasi dalkaasi laga ogol yahay marka uu qaado hal qofba. Haatan maxkamadda sare ee UK ayaa dhowaan waxay go-aamisay in shirkadu ay ka mid noqoto shirkadaha caadiga ah ee dadka xuquuqda siiya. Bishii hore ayay ahayd markii maxkamadda sare ee UK Supreme Court ay go-aamisay in shirkadu ay u dhaqanto sida sharaa'iga kale. Haddana qofku wuxuu helayaa xuquuqda waxa loo yaqaano howlgabnimada, sidoo kale wuxuu helayaa xilliga fasaxa, holidayska, iyo weliba inuu helo xuquuqda caadiga ah ee lacagta ugu yar ee lagu bilaabo barbilowga ayaa layidhi, taasoo kor u qaadi doonta ayaa layidhi runtii mid dhinaca nolosha shirkaddu. Balse waxay sheegtay in aysan qiimaha lagu raaco Uber aysan kordhi doonin lacagta lagu fuulo, yacni dadka inaysan lacag dheeraada kusoo rogi doonin. Halkaad kala socotaan dabale wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Yaman aynu deris ka nahnay xagga biyaha ayaa dagaalkii aadka u cuslahaa ee magaalada galbeedka ku taala Maarib ka soconayay beryihii ugu dambeeyay oo dhan ayaa dowladda dalka Yemen ee laga dubla roon yahay waxay ku dhawaaqday in dagaal weerar celisa oo ay qaaday ay ku joojisay markaasi siqitaankii ciidamada kooxda Shiicada ah ee Ansaarallah iyagu isu yaqaana laakiin Xuthiyiinta ah, kuwaasoo Iiraan ay taageero lixaad la siiso. Wasiirka wasaaradda difaaca ee fadhigiisu yahay magaalada xeebta Cadan ayaa waxa uu sheegay in weerar aada u culus oo ay qaadeen kooxaha dowladda, ciidamada dowladdu ay si xoogan u qaadeen, ay dib ugu caabiyeen ayaa layidhi kooxda weerarka soo qaaday oo dhinaca ay ka weerareen ayuu yidhi degmada galbeedka ku taale Zarwa. Wuxuu sheegay in agaga Almashjah iyo sidoo kale degmada Sarwa qeybteeda galbeed lagu burburiyey koox, islamarkaana 14 ka mid a maleeshiyaadka Xuthiyiinta halkaasi ay ku dhinteen. Waxa uu sheegay in tobanaan iyo tobanaan qori oo kala duwan laga qabsaday. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxay sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto in kooxahaas oo maalmihii ugu dambeeyey afar garjaho ka weerarayay magaaladaas istaraatiijiga ah ugu dambeyntii laga buriyey. Marib waa meelaha ugu ladan xagga dalka kadib marka ay laga helay waxoogaa saliida. Waaxda dhinaca arrimaha dibadda ee State Departmentka la yiraahdo Department of State ee dalka Mareykanka waxaa loogu baaqay inay kordhiso lacagta ay dibadda ku maalgelinayso ama dalalka ama loogu talagalay siyaasadda dibadda, siyaasadda khaarijiga ah ee dalka. Sidaasi waxaa ku baaqay afar xubnood oo kamid ah xisbiga Dimuqraadiga sharci dejiyaasha, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in 12 bilyan oo dollar oo miisaaniyada loo qoondeeyo arrimaha dibadda, kadib markay sheegeen in dalka Mareykanka uu cidhiidhi kasoo fuulayo tartanka dalka Shiinaha dalal uu kamid yahay, kuwaasoo doonaya inay isku gadaamaan dalalka ay cilaaqaadka heshiiska wanaagsan ay Mareykanka leeyihiin. Senatarada kale ah Chris Murphy iyo Chris Van Hollen iyo sidoo kale laba xubnood aqalka Koongareeska, David Cicilline iyo Ami Bera, ayaa waxa ay sheegeen in 20% lagu horumariyo waxa ay ku tilmaameen in dowladda dalka Mareykanku ay la tartanto islamarkaana ka hortagto dalka Shiinaha, kuwaasoo ay sheegeen in sidoo kalena lacagta loo qoondeeyo in lagaga hortago xumaanta ay sii xumaanayso cimilada dunida. Waxayna sheegeen sidoo kale in haddii la doonayo in dowladda dalka Shiinaha jilbaha dhulka loogu dhufto, in la huro dhaqaalaha dalka Mareykanka oo dalalka kale lagu maalgeliyo. Haddaba hawshan qiimaha leh ee badda Mediterranean oo ah.
Bad markaasi xasrad xoogan ay ka taagan tahay, oo tusaale ahaan waa baddaasi laysku haysto, badda dhuldheeraha ama qeybta dheer ee badda ee ka baxsan aagaga ganacsiga, shidaal badan baa lagu tuhmaya. Sababta lasugu haystaana waa taa. Sidoo kale cadow badan bay leedahay, oo dalka Greece waxaa dabada ka wada dalalka reer galbeedka. Dhowaana Carabta ayaaba looga taagla'aa. Hadeertana dalka Turkiga ayaa soo laba soo maaratay xakaakumay oo dal quwad leh noqday, kadib markii cagta hoosteeda la geliyey, kadib markii dowladdiisina la baabiiyey, iyagana laysku diray. Ugu dambeyntii meeshaasi waxay noqotay waa meel istaraatiijiga haddana sidoo kale, oo badan labadan badood ee caalamiga ee xidhiidhka la leedahay iyo cilaaqaadka ayaa keenaya. Badna waa badan Atlantic ee dhinaca galbeedka soo jirta, badna waa badan dhinaca waqooyi iyo bari jirta ee ay baddu ku dhigan tahay, waa badan Arabian Sea la dhaho, iyo badan kale ee ay dabcan ay isgaadhaan qayb ahaan ee badan Carabta isku sii xidhay, Indian Ocean. Waa bad istaraatiiji ah marka si kale loo fiiriyo. Sidaa daraaddeed shidaal baa sii dheer. Maraykanka iyo dalka Turkigu waxay halkaasi kusoo wada bandhigayaan bandhig military, kaasoo ah mid Turkigu uu ku tilmaamay. Maraykanku wuxuu yidhi inay dhexdhexaad noqonayaan, waayo Maraykanku bil 2 bilood ka hor ayuu tanoo kale la suubiyey dalka Greece. Hadeertan waxay yidhahdeen waa markii aanu dalka Turkiga la samey lahayn. Labada dalba gaashaanbuurta NATO ayay yidhahdeen, inkastoo dhowaan Maraykanku isaga laftiisa uu isku badbadiyey dhinaca Greeceka, gaar ahaan maamulkii hore, kadib markii ay u direen hub iyo weliba sidoo kalena cunaqabataynta hubka ay ka qaadeen Qubrusta Greeceka. Markabka xambaaraha weyn ee dalka Mareykanka uu leeyahay, USS Eisenhower, weli ayaa kasoo dhaqaaqay badda koonfurta Rhode Island, kaasoo haatan kusoo jihaysan biyaha badda Mediterraneanka qeybta dalka Turkiga, iyadoo Turkiguna uu ka horgeeyey soo dhaweyn ahaan Turkishka frigate-ka Turkishka ee loo yaqaano TCG Camlik, kaasoo ay sheegeen in ciidanka dalkaasi ay dulaalsan yihiin. Waxayna sheegeen in ciidamadu ay labada ciidanba ay sameyn doonaan tababaro xoogan oo ah nooca loo yaqaano iskaashiga iyo wadisfahamka. Halkaa hadeertadana hadlana waxaa ka soconaya howlgal iyo weliba bardoodan iyaguna ay wada sameynayaan dalalka Greece iyo dalka Sacuudi, Boqortooyada Sacuudi Arabia. Howlgalkana waxay u bixiyeen Falcon I1 Drill, kaasoo ay ugu talagaleen in ay si xoogan khibrad u kala qaataan, waa sida Sacuudigu sheegay. Sacuudiga waxay sheegeen inay halkaasi u direen dhowr ka mid a diyaaradahooda nooca loo yaqaano the Royal Saudi Arabia Forces loo yaqaano F-15C, sidoo kale Hellenic Air Forces F-16 iyo Mirage 2000 iyo four iyo F-4 Phantom ayay sheegeen. Waa shan diyaaradood ayay halkaas u direen. Sidaas waxaa sheegay Cornel Cabdulraxmaan bin Saciid Alshehri. Alshehri ayaa ku tilmaamay in howlgalkan ay doonayaan inay ka jilaabtaan, waa hadday Sacuudiga yihiin, khibrad dhinaca isweydaarsiga, ayuu yiri, aqoonta iyo xirfadda heerka sare ah ee dalalku ay kala leeyihiin. Hase yeeshee dowladda dalka Turkiga ayaa madaxweynahooda Erdogan waxa uu ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay arrin xun oo aan u fiicnayn mustaqbalka labada dal ee walaalaha, ayuu yiri, ee doonaya inay iskaashi buuxa ay dhawaan soobistaan. Hagaag, dalka Suuriya waxay sheegeen inay gantaalo xoog xoogan oo lagu soo gamay dalkooda, oo gaar ahaan la doonayo in lagu burburiyo goobo ay ka mid tahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimashq, ay ka hortageen. Waxayna sheegeen in gantaalahan ay soo tuureen cadowga ay ku tilmaameen sahnooniyadda ee weerarka joogtada ku haya. Sidaas waxaa sheegay wakaalada wararka the Syrian Arab News Agency, Sana loo soo gaabiyo. Wasaaradda difaaca ayaa sheegtay in laga hortegay weerarka iyo gardarrada ay yidhaahdeen cadowga ee kasoo duulay dhinaca koonfurta ee dalka ayaa lagu yidhi. Hase yeeshee ururka indhe indheeya xaaladaha dalkaasi, oo iyagu wariyaal iyo dad wargala kule gudaha ee loo yaqaano Syrian Observatory for Human Rights, oo fadhigoodu yahay London, Britain, ayaa waxay sheegeen in ay aaminsan yihiin in gantaalaha qaarkood ay ka baxsadeen difaacyada Ruushka ee S-300, kuwaas ay sheegeen intay dabamareen inay duqeeyeen ama burburiyeen goob ay u taallo hub iyo saanad dowladda Iran, gaar ahaan ayay yidhaahdeen duleedka garoonka diyaaradaha ee Dimashq International Airport, sida hadalka u dhigeen. Wararka wacala dhinaca duleensiyada dunida oo dhan, daawadayaal, gaanka gaan caalamka o dhan, qodobo xoogan baa inoo soo socda, daawadayaal, iyo warbixino waaweyne. Aynu haatana fiirino dalka la yidhaahdo Ruushka. Ruushka ayaa wuxuu soo bandhigay bandhig cusub oo ku aadan cilaaqaadka labada dal ee Turkiga iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa waxa uu soo saaray warqad cusub oo hambalyo ah iyo bogag uu ku xusayo 100 sano guuradii qarka loo saaran yahay ee cilaaqaadka labada dal, oo uu ku tilmaamay in uu yahay heshiiskii ugu horeeyey ee golihii loo yaqaanay golihii xukuumadda Turkey, Grand National Assembly of Turkey loola jiray ama Grand National Assembly of Turkey, iyo Ruushka maamulka loola jeeday the Socialist Federative Soviet Republic baa loola jiray waagaas, 1921-dii ay ku kala saxeexdeen. Wuxuuna dalbaday in ay qarni kale heshiis wada galaan. Heshiiskaas hore taariikh dheer buu u baahan yahay, waana waxyaalaha cilmiga faraha badan uu ku jiro, laakiinse Turkiga waa lagaga bursada, waayo Turkiga awood badan muu lahayn markaasi. Laakiin heshiiskan dambe baynu goobjoog noqon doonaa haddii Ilahay naftiga noo daayo, wayna ogaan doonaa. Laakiin warqadda uu diray madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayuu ku sheegay inay doonayaan qarni kaloo heshiisa. Tanuna waxaan eegi doonaa hadeer Erdogan iyo isagoo si solo dhigdhigaan shaxda dhinaca ciyaarta ah. Wuxuuna sheegay in saaxiibtinimada labada dal ay ugu yaraan ay dhalisay in ay kala badbaadaan oo labada dal 100-kaa sannadood aysan isfaragelin oo aysan isdirin, ayuu yidhi, in badan oo aysan iska hor imaanin. Inkastoo dagaalkii labaada dunida waxyaalo badan ay dhaceen, haddana waxa uu sheegay in ay heshiis bisil oo kale ay Jamhuuriyadda dalka Turkiga ay diyaar ula yihiin hadday yihiin dowladda federaalka ee Russia. Labada dal ayaan eegi doonaa marka heshiiskooda wuxuu noqon doonaa dee beedmo, iyadoo kolley labada dalba ay shaaci doonaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Aan ku siqo wararka kale iyo xogaha kale eh. Wasiirka koobaad ee dalka UK, ra-iisul wasaare Boris Johnson, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu dalkiisu doonayo inuu kordhiyo kaydka hubka nuclearka ee haysta. Arrintaas waxaa si weyn uga jawaabay islamarkaana ku tilmaamay munaafaqad wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran Maxamed Shariif Jaafeed. Markii uu ra-iisul wasaare Boris Johnson uu sheegay in uu dalkiisu uu u baahi qabo in maadaama adduunkii tartan, dagaal, gardarro, boob iyo weliba inay iscadaadiyaan looga taagi waayey, sida Kenya hadda Soomaaliya ay doonayso inay ugu durduriso oo maalin walba ay badeedii u doonayso, hadeertana ay hanjabaado soo saartay cusub, ayaa waxaa uu sheegay in ay tahay tanu munaafaqad. Wuxuu yidhi waa gebi ahaanba, wuxuu yidhi waa munaafaqad aada u weyn in Boris Johnson uu ka xumaado islamarkaana uu mar walba uu isweydiiyo in Iiraan hub nuclear horumarsanayso, isaguna uu yidhaahdo kaydka hubka nuclearka horey noogu yaalay baan mid kale dusha kaga sii darana. Wuxuu yidhi suuragalka maaha dalka Britain inay hub nucleara ka hortagaan, laakiin Iiraan waxay aaminsanta in hubka sida weyn wax u gumaada uu yahay mid masiibo adduunka ku haya, isla markaana ay waajib tahay in laga gudbo, la tirtiro, ayuu yidhi gebi ahaanba. Qaybta saddexaad daa wada daqiiqatayn.